Kulanti wacan asxaabeey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Maamulka Manchester United oo bilaabay inay ka tashadaan Cristiano Ronaldo kadib markii xalay uu waraysi dhinacyo fara badan taabanaya uu ka waramay, xitaa laha uu ku diray kooxdiisa Manchester United. Haaland oo bilaabay inuu barto luuqadda Isbaanishka iyo sababta ugu weyn uu baranayo luuqadani iyo wararka kale soo baxayn eegi doonaa muuqaalkeena. Intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, siina share garaya si asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, Haaland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu bilaabay barashada luuqadda Isbaanishka. Xogo hoose ayaa waxay sheegayaan in Haaland uu haddaba uu sii bilaabay inuu barto luuqadda Isbaanishka. Runtii shakiga weyn ayaa jira ah in dhowaan waxa soo baxayay in ninkani aad loola xidhnay Real Madrid uu aadi karo, xitaa la ay jiraan qodobo dhigaya heshiiska uu kula jiro Manchester City inuu ka bixi karaayo sanadka 2024-ka, xitaa la qiimaha uu ku bixi karayaa uu hoos u dhac uu ku imanayo sanadkaasi. Iminkana ay soo baxaan wararka sheegaya in luuqadda Isbaanishka uu sii bartay. Arrintaasi waxay sii horinaysaa in ninkan loo sii saadaaliyo in Real Madrid uu tegi karaayo. Runtii iyaduna waxaa jirta sanadka 2024-ka waxaa ku eg heshiiska Karim Benzema, oo runtii imika sanadka la qorsheyn loogu daro waa hal sano oo keliya. Sanadka 2024 June ayay iyaguna waxay qorsheynayaan inay keenaan bedelka Karim Benzema. Runtii waxaana aad loola xidhinayaa in Haaland ay aada u dananayso Real Madrid, xitaa la qiimaha ay Manchester City ay ku dooneyso waqtigaas 2024 waa 200 oo milyan. Runtii waxaan lagu soo waramay qiimihiisu hoos u dhici karo, laakiin xoguhu waxay sheegayaan in arrinta ugu weyn ee ninkan uu baranaya luuqadda Spainka ay tahay tababaraha Man City oo xidhiidh xoogan oo ka dhexeeya Pep. Ninkan Isbaanishka ayaa waxuu rabaa in luuqadda Isbaanishka, sababtuu baranay waxaa leeyahay waa Pep, laakiin arrinku sidaa way ka qoto dheertay. Runtii ninkani xog uu dhowaan soo saaray Abino waa ka sheegayay inuu doonayo wiilkiisu in labadii sanaba uu kooxu joogo, oo Haaland uu qorsheynayo 2024-ba uu ka tegi karaya kooxda Manchester City. Iminkana waxaaba uu sii bilaabay inuu barto luuqadda Isbaanishka. Waxaana ninkan aad loola xidhinayaa kooxda Real Madrid, oo runtii wargeysyada waaweyn oo dhani ay qorayaan ninkani halkaasi uu aadi karo sanadkaasi. Xogaha kale soo baxaya waxa weeye ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa markii Qatar uu tegay waxyaabo badan ayuu soo qarxiyey. Runtii waraysi laga qaaday xalay waxa uu kaga waramay dhinacyo fara badan, waxyaabo fara badan ayuu ku sheegay. Waxaad moodaa waraysigan in Cristiano Ronaldo uu ku fardi baxay wixii calooshiisa ku jira oo dhan uu sheegay, wuxuu afka taagtaagaba ugu dambeyn waa hadlay. Waraysigan waxyaabo fara badan ayuu ka waramay, kooxiisa United ayuu ku daray. Ninkan waxa uu sheegay in kooxdani aanu ixtiraam u hayn tababaraheeda Ten Hag. Waxaaba lagu soo waramayaa in maamulka Manchester United ay bilaabeen ba inay ka tashtaan Cristiano Ronaldo. Xogo hoose ayaa waxay sheegayaan in maamulka tababaraha Ten Hag iyo weliba maamulka sare Man United ay bilaabeenba shir inay ka yeeshaan ninkani ay kaga arrinsanayaan kadib falkii ku kacay xalay waraysiguu bixiyey, waxyaabihii faraha badnaa uu sheegay ee uu meel kaga dhacay maamulka iyo weliba kooxda Manchester United. Cristiano waxyaabaha uu ka waramay waraysiga xal laga qaaday waxaa ka mid ahaa, waxa uu sheegay inaanu ixtiraam u haynin Ten Hag. Sababtuna waxa uu leeyahay ninkan imaba ixtiraaminba, waa ixtiraama ima muujin bule. Tani markii yimaadiba kaydka ayuu ugu bilaabay. Arrimuhu ka cabanaya Ronaldo waxa weeye ninkan kaydka uu dhigay. Wuxuu leeyahay uma ixtiraamayo, waxa weeye ninkan kaydka uu dhigay iyo ganaaxyadii uu geystay. Runtii ninkan waa cadaadiyey Cristiano, waxa yahay waa tusay. Ronaldo waa 37 jir, 17 jir ismoodaya inaanu 17 jir hayn oo 37 jir uu yahay ayuu caddeeyey. Runtii Ronaldo taasi ayuu ka cadhaysanya. Ninkani nin qarsan kara maaha, waxa gubaya nin qarsan kara maaha oo calooshiisa ku haysta ma qarsan karo, physically ayaa laga dareemayaa. Ronaldo waa ka muuqatay in Ten Hag uu cadhaysnaa. Ugu dambeyna waa ka sheegay inaanu Ten Hag wax ixtiraama aanu haynin, oo sababtuna ay tahay inaanu isaguna aanu ixtiraamin waanu garoonka ku aaminin. Unitedna waxa uu sheegay inaanay waxba iska bedelin markuu kusoo laabtay waagii uu ka tegayay waagan. Waxa uu sheegay inaanay waxba iska bedelin. Cristiano waxa yidhahdey, waxaan filayay markaan kusoo laabanayay Old Trafford iyo weliba Manchester United in dhinacyo fara badan wax iska bedeleen, tiknolojiyadda, cuntada.
Tababarka, jimicsiga, in waxyaabo badan intaasba iska bedeleen, laakiin waxa uu ku leeyahay Ronaldo waxba intaasba iskama bedelin, wixii aan arkayay markii 20 jirka ayuun baan iminkan arkay, buu leeyahay. Tan iyo markii Sir Alex Ferguson kooxdu ka tegay, waxa uu leeyahay Ronaldo, Manchester United hal tallaabo may qaadin. Runtii waxyaabo fara badan ayuu kaga warramay. Arrinta ugu weynna waxa weeye inaanu ixtiraam u haynin tababarihiisa Ten Hag. Ronaldo markii uu Qatar tegayba, runtii warar baa sheegay xitaa ninkan January inuu ka tegi karaayo, sababta kalsoonida uu siisay in waxyaabo fara badan uu sheegay. Waxa uu qorsheynaya Ronaldo in January uu ka tegi karayo. Kooxaha aadka loola xidhnay waxaa kamid ah Chelsea iyo weliba kooxdiisii yaraantiisii lagu bartay Sporting Lisbon inuu aadi karaayo ayaa lagu soo waramaya. Ronaldo waxyaabo fara badan waa ka hadlay, waa qarsan waaye waxa gubaya. Waxa kale oo lagu soo waramayaa daafaca kooxda PSG iyo weliba xul qaranka Faransiiska ee Kimpembe ayaa dhaawac looga saaray xulkiisa qaranka Faransiiska. Booskiisana waxaa lagu soo waramayaaba in loo soo qaaday daafaca kooxda Monaco ee Axel Disasi. Ninkaasi loo soo qaatay ayaa lagu soo waramaya oo markii hore laga tegay. Waa bedel baa ku sameeyey tababaraha xulkan Faransiiska Kimpembe dhaawacan soo gaadhay, iyadoo markii horeba shaki la gelinayay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in alaamtida dhaawac kale uu kasoo gaadhay, waxaana go'aan lagu gaadhay in ninkan gebi ahaanba xulka laga saaro oo daafac kale lagu soo bedesho. Neymar ayaa waxa uu sheegay in koobkan uu yahay koobkii ugu dambeeyey ee World Cup ee uu ciyaarayo. Waxa uu sheegay Neymar inaanu damaanad qaadi karin in World Cup kale uu safan karo. Waxa uu sheegay kanuu yahay kii ugu dambeeyey. Waxa Neymar uu ku leeyahay, waxaan u ciyaari doonaa sidii uu yahay World Cupkii iigu dambeeyey. Sanadkan serious bay iga tahay, buu leeyahay, inaan xulkayga koobaan u qaado. Weliba sanadkan waxa uu aad u xiiseynayaa in koob adduunka uu ku guuleysto. Waxaan rabaa xulkiisa Brazil in sanadkani uu kula guuleysto. Dhanka kale, Klopp ayaa waxa uu xaqiijiyey in wadahadle xasaasi ay u dhexeeyaan Firmino, xidiga reer Brazil, oo qandaraaskiisa kooxda Liverpool u dhacayo. Kaliya waxa uu dhiman 7 bilood ayaa ka harsan qandaraaskiisa. Klopp waxa uu xaqiijiyey in wadahadal xasaasi ah oo kulamo ay jiraan oo runtii Firmino ay doonayaan inay ka seexaan, san kuma fasixi karayaan. Xilli ciyaareedka waa badbaadiyeen. Mar baa jirta la qorsheynayay in laga takhaluso oo Juventus iyo koox ay xiiseynayeen, laakiin ay qaadan waayeen. Laakiin sanadkan oo Firmino Liverpool oo kasii maqnaan lahaa, xaalkeedu waa sii xumaan lahaa. Waxaa macquul ahaan lahayd haddii goolasha uu dhaliyey iyo kulamada uu ninkan uu badbaadiyey laga jaro kooxdani Liverpool, kaalmahan hadda joogto qaar kasii hooseeya, kasii liita ayay aadi kartaa. Runtii waa dareentay waxtarkiisa, weliba faa'iidada uu leeyahay, weliba soo badbaadiyey markii dhaawacyadu ay soo gaadheen. Runtii waxay rabaan in maamulka Liverpool ninkan qandaraas ay ku abaalmariyaan. Chelsea ayaduna waxay wadaa dhaqdhaqaaq ah in Mason Mount runtii heshiis waqti dheer ay ka seexdo. Ninkan waa xidig daayar oo kusoo baxay kuliyadda Chelsea, runtii waxyaabo badan u qabtay oo khadka dhexe ugu muhiimsan ka mid ah. Ma rabto iyaduna in ninkan si fudud ay uga takhalusto, inay si fudud uga bixi karo ma rabto. Waxay doonaysaa in heshiis waqti dheer ah ay ka seexdo si uu yaraado damaca kooxaha kale ee geli kara in Mason Mount ay soo dalbadaan. Guardiola ayaa waxa uu sheegay in kooxdiisa Man City kulamo mustaqbalkiisa la xidhiidha uu la yeelan doono inta koob adduunka uu socdo. Ninkan waxaa laga yaabaa xitaa in kooxdiisa Man City uu ka fiirsadaba inuu ka tegi karaayo oo uu nasto. Ninkan waa daalay, sanado fara badan buu kusoo jiray Premier League-gana waan ka warhaynaa. Waa kulan kasta waxay u diyaar garoobaysaa koox adag, koox la fudaysan kara ma ilaa toba hooseysa ilaa toba sareysa. Wolves oo maanta kaalinta 20aad ku jirta iyo Arsenal oo kaalinta koowaad fadhida horyaalka Premier League, intoo dhaxaysiya labada midkoodna lama fudaysan karo. Mid kasta waa ku garaaci kartaa, mid kastana waad ka badin kartaa. Kulan walba waxaad u diyaar garoobaysaa koox adag iyo weliba inaad dagaalanto. Waa adigoo waxa Premier League markaad ciyaaraysid, waa sida Pep uu sheegay, waa adigoo maalin kasta baasto cunaya, waad ka caajisaa. Marka ninkani waxa daal baa ka muuqdaa, in uu nasto waa laga yaabaa. Wada hadalna uu la yeelan doonaa si lagu waramayo koobka adduunka kadib oo ka tashanayo mustaqbalkiisa kooxdani Man City. Barcelona oo runtii ku fashilantay inay wareegga 16-ka Champions League u gudubto, balse madaxweynaha kooxdani Barcelona ee Joan Laporta ayaa waxa uu sheegay inaanu marnaba su'aal aanu gelin kooxdan oo sabab burburtay oo soo kasoo hadhay championka, oo runtii sanadkan wax weyn laga fulay oo saxiix waaweyn sameeyey. Waxa uu sheegay madaxweynaha kooxda Barcelona aanu marnaba su'aal gelin tababarnimada Xavi Hernandez. Ninkan kalsooni buu siinayaa.
Runtii laakiin Xavi waxaan iyada aan meesha ka marnayn in ficta u sarreeya horyaalka uu gaadhsiiyey kooxda Barca, ha ku xumaado championka, laakiin ficta sare ay kooxda Barcelona taagan tahay. Waxaanu sheegay madaxweynaha kooxda inaanu marnaba su-aal gelin waxtarka iyo weliba tababarnima Xavi Hernandez, xitaa kooxda tartanka horyaalka horyaalada kasoo hadhay championka oo ku fashilantay sanadkii labaad ee 16-ka ay aado. Borussia Dortmund madaxdeeda fulinta ee lagu magacaabo Johan Shakim Wisek ayaa waxay sheegeen inay kooxdu ay koobka adduun kadib mustaqbalka xidiga khadka dhexe ee Jude Bellingham ay kala hadli doonto, oo kooxduba ay doonaysa in xidhiidh la sameyso oo ay ninkan heshiis waqti dheer ay ka seexdo. Runtii waa dareensantahay waxtarka ninkan kooxda Borussia Dortmund rabto in Jude Bellingham ay si fudud ay uga takhalusto, walow kooxa waaweyn oo qaaradda Yuruba dhammaantood kooxa la is oran karo waa ugu tun weyn haatan qaaradda Yurub dhammaantood isku wada haystaan oo ninkan ay wada danaynayaan oo la wada xiiseynayo. Waxtarkiisuna ninka waa muuqdaa sanadkan, waxyaabuhu sameynayana waxay usii fududaynaysaa kooxda Borussia Dortmund in qiimihiisa kor usii kaco sanadka. Borussia lacag waa ka sameyn kartaa, laakiin waxay doonaysaa in waxtarka laacibkan ay ka faa'iideysto kooxda Borussia Dortmund. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.